Anigu waxaan ballan qaadayaa anoo nabadoonkii Cali ah inaan hal ninoo Cali madaxweynehan waddadaas lagu arag. 2 bil ka hor sidaanaa u sabcinayseen. Sacab lama rabee, ficilaan rabnaa annagu. Isbaaro odayaashii wiilasha dhalay waa kuwan, dadkii boqorrada iyo bah iyo boqorihiisii loo kala weynaay oo jife jifo loo ahaayaa loo dhigtay. Jife hebeley u taalla maanaha ka xun, anigoo ree hebeley ii taal ragaannu yiraasaan ka soo tagnay. Run haddaan sheegayno, yaan been isku sheegin, isbaaradan soo qaada Xawaadle. Waa ceebownay. Waxaan ahayn dadkii dagaalamay oo shuhadada ahay oo gobolka inta ka dagaalamay Shabaab xoog ku saaraad aheedeen. Adduunkaa laydinka fiirsaday, wanaagaa laydinka fiirsaday, sharaf Soomaaliya sharaf u soo hoyseen, shaatiga Soomaaliya hadda ku faanaysa dadkii keenaad aheedeen. Waxaanaad u beddesheen marka aadaan uga xumaha. Walaalayaalow, isbaarada Xawaadlow annagoo Cali madaxweyne nooma taal, mana la dhigi doono. Soo qaada isbaarada, ama dawlow kaashada, ama gacanta saara, ama sharci ku saara. Adinkaa laydinka rabaa waddadaad u qaadi laheedeen. Taas waxaan idin leehay odayaashaan leh. Waa qodob. Waxaan u soo noqona siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta horta wasiirku waa cusub yahay oo 2 wiig iyo 3 wiig ka horba ma maqlo. Waa nin hadda asaabaysa sheegay, waxba ku eeday mayno. Haddaan arkaynaa sida wax u qabto. Ragga ka horreeyo xildhibaadana Maxamed Cabduqaadir iyo ka mid yihiin, halgankii waa ku aragnay, aaday ugu mahadsan yihiin, laakiin kuma arag dawladnimadii iyo gobolkan iyo maaragtay waxaan haddana hor yaal iyo daday wataan ay dawladdii ka wadaanayo ama maaragtay ay uga hadlaan ay xoogga ku saaraan, annagu ma arag. Anigu marka waxaan leeyahay wasiir, waa cusubtaa, soo dhowow. Waxaan rabnaa isbaaradan adoon meel saarin, oon dawladnimo meel ku saarin, oon mas-uuliyad meel ku saarin, oo dadka isbaarada ilmahay dhaleen, ilmaha isbaarada u taal dadkii dhala waa kana aan meel soo saara dheen. Hortaa ka tegin marka koobaad, haddaad ka tegaysidna dad uga tag. Intaas waxaan leeyahay wasiirka. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, war hadda saddex saddex sanaad joogteen, sanadkii hore dagaal Shabaabaad ku jirteen, labadii sanoo dambe xaggeed aadeen? Magaaladan dadkaa matalaysay waa kane, xaggeed aadeen? Ma waxaanaad fiirsanayseen? Ma waxaanaad nala sugayseen? Adinkana waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, boorka iska jafa, hallidi arko. Yaa maalin tacsiyo jirta iyo maalin xoogaa oo wax isbishal jiraan iyo dad cusub jiraan keliya yaan gobolka la imaanin. Gobolkan waa gobolkaad samcadda ku leedihiin ood u dhalateen, guryahan aad u socotaanoo dabqaydaa Xamar dadaa iskale, dadkaad lahedeen iyo dalkii waa kanaa, nagala shaqeeyo, na horgala oo na dabagala. Adinkana intaasaan idin leeyahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.